Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafina mursaliin, ama bacdu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Kusoo dhawaada page-ka Injineer Axmed Shaac Barre iyo barta YouTube-kan ku lahaa ee Dhaqane Tech. Waxaan idiin soo gudbinayaa maanta tutorial ku saabsan yaantanba waxa weeye tutorial ku saabsan telefoonada iyo mobile touchka iyo teknolojiyadda casad. Maadaama aan ahay IT takhasusa, fadlan kusoo dhawow. Waxaan ila wadaagayaa maanta cashar ku saabsan byteska ama storage-ka, waxyaaba kaa cunaya oo byteska WhatsApp-ka oo aadan garanayn meel ay ku jiraan. Badanaa waxaa dhacdaa in telefoonku storage-kiisu yaryahay, badanaaba ku yiraahdaa insufficiency oo storage oo wax delete uu ku yiraahdo. Fadlan la soco. Waxaad tagaysaa, kasoo qaad WhatsApp-ka. Kasoo qaad WhatsApp-ka tagtay, halkaasaa ku dhufanaysaa, setting baa tagaysaa, data storage usage baa ku dhufanaysaa, network usage baa ku dhufanaysaa. Gawiyi message sent waxaa lagu soo diray 234 messages and message receiver waxaa heshay 352, media bytes sent bytesyada lagu soo diray 411, media bytes receiver 500 ayaan dhawtaan. Ujeedaa wuxuu leeyahay 10-kii bisha 9 2018-kii baa reset garaysay statuskan. Hadda marka reset baa iska dhahaysaa si kuwaan oo dhan 300 u tirtirmadaan. Bytesku kaa cunaya hadda, kuwaan bytes buu kaa cunayaa, KB buu kan kaa cunayaa. Hadeertaan kuwaan oo kale waa 2 MB buu ku yiri. Byteyo badan buu kaa cunayaa, space badan buu kaa cunayaa. Marka waa inaad halkaas ku dhufanaysaa, reset status, reset baa dhahaysaa. Kadib mujeedaa 00 KB byteska o dhan kaa cuni lahaa ama MB-yada kaa cuni lahaa oo dhan waa tirtidhay. Hadeertaan reset 17-ka bisha sagaalaad 2018-ka inuu ku leeyahay reset eber ay tahay mujeedaa. Fadlan la soco, casharo badan baan rabaa inaan ka bixiyo iyo arrimo badan oo ku qarsoon telefoonka aadan ogeyn. Fadlan like and subscribe dheh barta aan YouTube ku leeyahay Dhaqane Tech iyo Injineer Axmed Jaamac Barre oo aan ku leeyahay barteyda Facebooka.